Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyay Golaha Ammaanka ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka marayaan meel wanaagsan, guddiyadii loo xulayna ay howlo wanaagsani hayaan. Dhanka kalena, ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay qoondada haweenka ee 30% in la xaqiijin doono doorashada dhacaysa, waxa uuna yidhi: "Way naga go'an tahay in aan ilaalino qoondada haweenka ee 30%, ayna dhici doonin in ay haweenka kaalintoodii waayaan." Xeer hoosaadka baarlamanku dhowaan ansixiyey ayaa si cad u qeexaya in ujeedka loo socdo ay tahay in ay matalaadu haweenku gaarto 50%. Mar uu dhanka amniga ra'iisul wasaaruhu soo hadal qaaday ayuu sheegay in ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ay guulo wax ku ool ah ka soo hoyaan dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay horumarada ay dowladda Soomaaliya ka sameysay dhinaca dhaqaalaha iyo dakhli ururinta, taasi oo uu sheegay in horumar wanaagsani uu ka jiro. Mar uu ka hadlay dhinaca xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, waxa uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in dowladdu garwaaqsan tahay kaalinta muhiimka ay saxaafaddu ku leedahay geedi socodka qaran-dhiska, isagoona intaa ku daray in la ansixiyey xeerka saxaafadda oo warfidyeenadu u damaanad qaadaya in ay xorriyaddu ku shaqeeyaan, marnaba ay dhibaato ka soo gaari doonin howlahooda. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu intaa ku daray in dowladdu dib u habeyn ku sameysay habka xiriirka warbaahinta ee xafiisyada muhiimka ah si suxufiyiintu u helaan xog ku saabsan qorshayaasha iyo howlaha dowladdu u hayso. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale Golaha Ammaanka uga warbixiyey xaaladda xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya iyo dadaalada ay dowladda kula tacaaleyso. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.